20 nin ka badan baa laba gabdhood walaalaha xoogay. Naxariisteennu sidaasoo dhan ay u guurtay. Maxaa haddaa Soomaali nahnay, maxaa galabsanay in ay dadkeena ilmaheeniina wax kufsadaan, gabdhaheeniina la kufsado? Xaggee ka dayacannahay? Xagguu habaarka naga heystaa? Haddaba meeshaa ka dayacannahaa idiin sheegayaa. Dhanka culamada waa ka dayacannahnay oo ma arkaysid maanta hal sheekh oo u doodayo gabadha la kufsaday iyo gabdhaha waxa ku dhaco. Culamada inta badan hadalkoodu waxay ku dheela tiran yihiin inay ka hadlaan gabadhu siday ninkeeda ugu wanaagsanaan lahayd, gabadhu siday codkeeda hoos u dhigi lahayd, gabadhu siday raalli u noqon lahayd. Ma ka hadlaan raggu waajibaadka saaran, kama hadlaan. Saa la adligeeda carruur waxaa korinaynaa gabdhaha qiimahooda inay yar yihiin lagu koriyey. Carruur waxaa korinaynaa lagu leeyahay boqollaad tihiin, dumarku waa idinka hooseeya. Meesha kalaa ka dayacanahna waa dowladda. Heer waxay dowladda gaartay nimankii wax kufsaday inay qaadaan, gacanta qabtaan ee itixaanka gala dhahaan. Itixaanku maxay u galayaan? Yacni futurekaagii wuu soo socdaa weeyaan, waa lagu soo dayn doonaa, itixaanka gal. Gabdhihii maxaa u maqan marka? Mid hosbitaal bay ku jirtaa oo koomay ku jirtaa, midna way waalatay oo lalama hadli karaba. Qolal kala duwan baan arkay oo qabiil lagu difaacaya dadka. Marka Soomaaliyow, haddaad moodaan in la idin qiimeeyo, raggiina idinma qiimeeya. Micnaheeda ma aha kan guriga kuu jooga hadduusan adiga ku kufsan, hadduusan gabadhihiisa kufsan, inuu nin wanaagsan yahay. Hadduu nin wanaagsan yahay, uu istaagi lahaa, gabdhaha la kufsan ayuu ka hadli lahaa. Maxaa idiin banaan? Ileen wax dad lagu sameeyo wax ka weyn baa la idinku sameeyey. Hadda wax dad lagu sameeyo oo loo quuro wax ka weyn baa la idinku sameeyey. Carruurtu meesha cidladaa markay joogto waa la kufsanayaa. Hadda levelkii wuuba sii dhaafayo, waxay maraysaa 30, 20 kor u dhaaf bay maraysaa iyo laba gabaroo yaryaroo la kufsaday. Maxaa idiin banaan? Maxaa inoo banaan haddaa hooyooyinka Soomaali nahay, haddaa dumarka Soomaali nahay? Kos ani maanta ma xanaaqsan, waad arkaysaa, si degan baa doonayaa inaa u hadlo. Maxaa inoo banaan? Ma is leedahay waa waktigii ee dumarka inay istaagaan, aabbahooda hadduu guriga ku jira gurigii inay ka saaraan weeyaan, walaalkooda inay guriga ka saaraan, wiilkooda hadduu qaangaar yahay inay guriga ka saaraan, ninkooda inay guriga ka saaraan, ee dhahaan tufuwa caleyk ka baxaysaa, waad soo doodaysaa oo societygiina dhibaatada haysataa ka soo hadlaysaa intaadan gurigayga wax ka cunin. Ilan ilmaha maanta la kufsanayo, dumarka maanta la kufsanayo, haddee taada ahayn taada way imaanaysaa. Tartiib tartiib baa la idinku ballaadhay arrintan gabdhaha la kufsado. Xataa waxaa lagu leeyahay maalmaha la qarinaya. Maxaad is leedihiin hadda xal wuu noqonayaa? Dowlad dowlad iyo waxba yaa lagu marsiyoonin walaalo. Dowlad dowlad iyo waxba yaa lagu marsiyoonin. Dowlad ma aha, dowlad arrintan ma xalinayso, adigaa xalinayo naag ah, adigaa xalinayo dhiiggaaga loo baahan yahay inaad tustid, adigaa xalinayo loo baahan yahay dhiiggaaga inaad shubtid, adigaa xalinayo oo loo baahan yahay wax walboo raggu guriga kula noolnaa lugahaaga ka xiratid, rag walboo guriga ku noolnaa guriga ka saartid. Dumarku hadday iswada qabsadaan ee raggu sanka wada taagaan, raggu waxay ku qasbanaanayaan Rabbul Ciisa ku dhaartay inay u istaagaan. Waxaa idiin sheegayaa dumarka Soomaali haddaana hawaa liidanaa, waan lagu is istaagaa. Bulsho waxaan ku noolnahnay ragga ay xukunto. Heer waxaa taaganahnay ilaa hadda saddex guur iyo afar guur oo xataa Sacuudi Carabiya iyo Dubai iyo waddamadii muslimka ka guureen, ka maanguureen, na anaga weli dhex taaganahay. Waxaana laga dhacdhacsiiyey naag baa tahay, hadalkaaga hoos u dhigaysaa, naag baa tahay, wax ma hadlaysid. Haddana raggii kaa dhadhacsiiyey ma aa ka arkaysid hal qofoo ku doodaya. Tusaalaha idiin noqoto nimankii gabdhaha sidaa u galay maanta inay itixaankii galeen, gabar ka midna inay kooma ku jirto, mid ka midna inay waalatay.